Waryaa alla yaqaan, Iiraan maxaa ka qaldan? Odaygii Ayatullah Cali Khamenei asagoo 86 jir ah la dilay. Maanta meydkiisa wuxuu noqday 87 jir. Ilaa hadda lama duugin, ilaa hadda lama duugin. Waxaa kaaga sii daran, hadda leeba Ciraaq loo dhoofiyey. Caawadan 9-ka fiidnimo xilliga Ciraaq waxaa la dhexgeeyey Ciraaqa la geeyey. Waa tii 5ta maalin ee lasoo dhaafay Iiraan gudaheeda la wareejinayay. Wuxuuna dhintay bisha Febraayo sanadkan. 6 bil ayuu odayga meyd yahay. Maraykan iyo Israa'iil markay dileen Ayatollah Cali Khamenei waxaa laga joogaa 6 bil. Okay, 6daas bil firinjeeru ku jiray, jirkiisa weli ma baabicin. Waaba okay, waa la dhihi karaaba. Laakiin 5ta maalin lasoo dhaafay odayga firinjeerka way ka soo saareen, naxashaa lagu soo riday asaga iyo qoyskii. Waayahay, ma xumo. Marka Iiraan waxay tiri waxaa la sameynaa aas qaran. Aaskii qaran Iiraan gudaheeda lagu qabtay, xaafad kasta waa la geeyey odaygii. Xaafad aan la geynin, makiinadan cajiinka horteeda waa la geeyey, maqasiinka dhuxusha hortiisa waa la geeyey, bacdlahan alindiga looga hortiisa waa meel aan la geeyey, masaajidkaas, moolacaas, odayga waa la wareejiyey. Iiraan gudaheeda la wareejiyey 5 maalin. Waayahay, laga yaabase in odayga uu u dhararay, uu leeyahay igeliya wargodkii asagaa igeliya, adduun waa iga dhammaatay, 6 bilaa banaanka joogaa, anoo 86 jiraa la idilay, 87. Waa run, odayga wuxuu dhashay bisha Abriil uu dhashay. Bishan Abrilta hadda aan soo dhaafnay meeduu ahaa. Da'dii uu ku dhintay ee 86 jirta uu ka gudbay, 87 jir waa hadda, waana meed welina banaanku yaala, lama duugin. Caawa marka reer Iiraan markii dhowr milyan oo qof ay Iiraan isu soo baxeen, ninka odayga ah loo baroortay, meeshii tartiib loo aasi lahaa odayga, baasha loo fududeyn lahaa, hadda leeba Ciraaq la iisiigay. Sidaa ujeedaan, Ciraaq leeba hadda laga dejiyey meydkii. Kaaga sii darinaya, waxay leeyihiin caawa xilli dambaa imaanay, waa 9-ka fiidnimo Ciraaq, caawa waa seexanaynaa, meydka meelaa la jiifinaa, beriyaa lasoo kacaa. Marka berri leeba bilaawanaya hadduu Ilaah idmo oo Arbaca xilliga Ciraaq subaxii alisedii 7da ayay bilaawanaysaa sheekadii Iiraan maalmahan oo dhan ay ka dhex wadeen oo kale, odayga naxashkiisa in gaari la saaro, xaafadaha lagu wareejiyo. Berri lee bilaabanaya. Wixii Shiico ahaa reer Ciraaq hadda leeba ayagana dabaaldeg ama baroor ee bilow u tahay. Waa markii reer Iiraan ay kasoo dhargeen odayga. Marka anaaba u dhexooyaba odayga bay tartiib waa meede ma iska duugaan ee baasha u fududeeyaan ee su-aashii qabrigii wixiis ha iska sii bilowdo. Odaygaan maxaa 6 bil meed ah maxaa loo wareejinaa? Maxaa loo wareejinaa? Maxaa xuduud loo gud ameele ilaa Syria, ilaa Lubnaan, ilaa xuduudka Israa'iil ama u wadaan odayga? Aniga sheekada ma fahmin, laakiin waa sheeko igu cusub.